Waxyaabo badan oo waxaa jira hooyooyinka aada uga qaldan, sida ilmaha quraacda subaxi markii ay u sameynayaan in aysan siinin quraac ku haboon oo borotiin badan aan lahayn. Caruurta sideedaba mar walba aada u sameydid quraac borotiinkeeda aada u sareeyo, waxaad ogaataa in ilmahaaga si heer sare ah ay kugu korayaan. Cuntadana waxaa cuni karo caruurta jiro 6 bilood ilaa 2 sano inta u dhexeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada gabdhaha igu xiran meelba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan aada u rajeynayaa inay ka faa'iideystaan hooyooyinka haysta caruurta jira 6 bilood ilaa iyo 2 sano. Waana laba qaybood. Qaybta kalena 8 bilood ilaa iyo ilmahaaga intaa doontid ayaad u sameysan kartaa. Waa qayb ciyaalkoo dhan ama caruurtoo dhan ay wadaagaan, ilmaha jiro 8 bilood ilaa iyo intaa doontid. Xitaa ilmaha jiro 5 sano waad siisan kartaa, waayo aad ayay u sareeyaan. Waxyaabaha ay ka kooban yihiin waa waxyaabo serious ah, ma fahamtay, oo aadan qiyaasi karin, muhiim gaar ahna u leh ilmaha koriimadooda. Intaas kadib, haddii aad igu cusub tahay, marka kusoo dhawow channelkan. Mar walbo waxaan soo gelshaa waxyaabo caruurta u qaas ah, sida cuntooyinkooda, cabitaanaadkooda, daawooyinka ku haboon sida sharoobooyinka, fitamiinaadkooda kor usoo qaadayo iyo dhammaan talooyinka caruurta ku saleysan. Waxaan rajeynayaa in aad wax badan ka faa-iidid intaad nala joogtid. Dib ugu laabo haddii aad u baahan tahay tafaasiiraad dheeraad ah, cashirada kale ka faa-iideyso insha Allah. Ugu horeyntii marka subscribe-ka muhiim ayay noo tahay, like-tana noo saar channelka, siina share garee muuqaalka. Wixii fikrad ah ama su-aal ah aad dooneysidna qaybta hoose oo commentiga nagula soo wadaaga. Intaas kadib, maanta gabdha waxaan ii wadaa, mar walba waxaad iga barateen waxyaabo tayadooda aad ay u sareyso inaan igula soo wadaaga halkan. Waana meel aan u sameeyey hooyooyinka Soomaaliyeed si wax badan ay uga faa'iideystaan, maadaama uusan jirin channel si gooni ah caruurta uga hadlo cuntooyinka ku haboon. Way jiraan channelo badan ee gabdho Soomaaliyeed ay sameeyaan, cuntooyinkana ay ka hadlaan, laakiin diiradda ma saaraan cuntada cunug walba da-diisa la siiyo, ma fahamtin? Kani wuxuu gaar uu ku yahay cuntooyinka caruurta maalinkii ay gaaraan 6 bilood ilaa iyo fiimaawita noloshooda intii ay ka korayaan. Ilaahana ku mahadsan midaas inuu noo suurageliya, alxamdulilah washukrililah. Intaas kadib, maanta waxaan ii wadaa cashir aada muhiim u ah. Saddex qeybood ayuu ka kooban yahay oo laysku darayo. Qeybta koowaad waa baradho, qeybta labaad waa ukun, qeybta saddexaadna waa boorash. Waxyaabo aadan filaneynin, maskaxdaada ka weyn ayaana dhacayo cunugii la siiyo, ma fahamtay? Aada uga arkeysid natiijo deg deg ah oo weliba aan ku dheheynin asbuuc gudaheeda, oo aan kuleeyahay maalinka aad siididbo waa ka dareemeysaa cunugaas waxtarkiisa. Hadduu yahay cunugaaga, ilmaha wax markii la siiyabo maalinka ku xigo laga dareemo, waayo ilmaha horey aan iigu soo sheegay qeybaha uu jirkooda u kala qaybsamo, ma fahamteen? Ugu horeynta waxaa u baahan tahay ukun, hal xabo oo ukun ah. Si fiican u dhaq, jeermis badan ay ukunta leedahay markii ay yacni aan la dhaqin oo hore intaadan karin. Si wanaagsan isaga dhaq ukunta, biyo dabka saaro, kurida xabad ukun ah. Markii ay kuu bislaato, ay dabka kuu sanaato, ay kuu bislaato, waa ka degsaneydaa, waad fiiqane, waad soo diyaarsaneydaa. Waxaad kaleeta aad u baahan tahay baradho. Baradhadana waxyaabo badan ay caruurta u tartaa, hore waan igala soo hadlay, laakiin maanta waxaan rabaa marka saddexdooda laysku daro waxyaabaha ka dhalanayo inaan igula wadaago. Baradhada waa soo karinay, biyo ayaad kusoo karinaysaa, ayadana waxtar badan ayay leedahay. Markay kuu bislaato, waxaa ku ridanaysaa weelkii aa ugu talagashay inaad ku jijabisid, weelkii ayaad ku diyaarsanaydaa. Waxa kale aad u baahan tahay boorash. Boorashka 2 qaado camal, haddii cunugaaga uu jiro 6 bilood, 2 qaado camal ayaa ku intifaacayo, hal qaadana waa ka dhiga kartaa. Biyo kusoo karso boorashka, 5 daqiiqo keliya dabkaa kuu saarnaado, wax ka badan saarin. Markuu kuu bislaado 5 daqiiqo waa ka dejine. Waxaa soo qaadanaydaa baradhadii aad soo bisleeday. Diirkana marka hore waa inaad kasoo qaadid intaada dabka saarin oo aad soo nadiifisid. Baradhadii nadiifka kuu aheyd oo bislaatay ayaa waxaa ku ridanaysaa weelkii aa ugu talagashay in aad alaabta beebigaaga aad ugu sameydid. Baradhadii.
Waxaad qaadanaysaa fargeeto, kabacdina waxaad sameynaydaa bardhadii ayaa ku burburinay ilaa ay daqiiqa ka noqoto. Ukuntii qeybta marka oo laba qeybood waaye, qeybna waa cadaan, qeybna waa yellow. Qeybta yellowga ah ama jaalaha aad u taqaanid ayaad kala bixisa, maadaama ilmaha ay jiraan 6 bilood. Laakiin hadduu jiro cunugaaga 8 bilood ilaa wixii ka koreeya, xabad dhammaystiran waa siisan kartaa, labaasa. Ukuntii markii aa laba qayb u kala qaybisid, qeybta cad iska reeb cunugaaga hadduu jiro 6 bilood. Hadduuse jirin, saa hore kagu soo sheego u wada sameyso. Qaybta yellowga aheyd ayaa ku darsanaydaa baradhadii, waa isku ridqaysaa ilaa ay si fiican isku dhexgalaan. Boorashkii oo labada qaad ahaa ayaa soo qaadanay, waxaa ku shubanaydaa alaabtii kuu diyaarsaneed oo kugu jirtay babyga weelkiisa ama weelkii a markaa u diyaarisoo kale ayaa dhexda uga shubaysaa. Si fiican aada isku dhexgelinaysaa. Cunugaaga quraac kale uma baahno, quraacdaas ayaad siineydaa ilaa uu kaaga dhamaysto, waad ku celcelinaysaa. Keliya waxaa uga dabamarinaysaa caanaha aad siidid, kuwa naaska hadday yihiin iyo kuwa caadiga ah oo formulada. Waxtar badan oo waxaad ku arki doontaa natiijo degdeg ah ku saabsan, waayo markasto videoda aan soo geliyo midba midkuu ka tayo wanaagsan yahay ama ka wanaagsan yahay ayaan niisoo xulaa oo aada u weyn aan iigu sameeyaa. Waana waxyaabo aada u weyn aniga intifaacooda aan u arkay, waxtarkooda aan u arkay, hooyo kasta oo Soomaaliyeedna aan doonayo in ay ka faa-iideysato sida anigaba aan uga faa-iiday. Marka ilmahaaga nafaqeyso, ilmahaaga koriimadooda ka taxadar. Ilmaha inta ay yaryihiin, si fiican warkasoo dhageysta, ilmaha inta ay yaryihiin oo sanadka uusan u dhammaanin koriimadooda haddaa ka taxadari weysaan, waxaad ogaataan diifti raacdo ama dhibaatadii raacdo weligiin inaad ka qoomameyneysaan. Ilmaha intay yaryihiin cuntada bara, waxtarka ay leedaha bara. Ilmaha fitamiinaadka ay helayaan waxay ka helaan cuntada. Waxaan sharoobooyinka iyo daawooyinkan lasoo waxeeyey oo kiimikaalka waa waxyaabo iska kaalmaati ah, laakiin waxtarka ugu badan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu caruurta ugu sameeyey naaska iyo cuntada. Markuu gaaro waqtigiisa in lagu bilaabo cunto ku munaasab ah, waxtarkiisana xoog u siinayo oo cunugii la falgelayo. Marka waxaan rajeynayaa inaad wax badan iga faa-iiday intaa ila joogtay. Soo dhawow. Haddana waxaad kusoo dhawaataa qeybtan labaad. Qeybtan labaad waxaa ka dhigan kartaa ayadana quraac haddii aa u baahan tahay. Haddii aa u baahan tahayna casho ayaad ka dhiganaysaa, haddii aa u baahan tahayna qada ayaad ka dhiganaysaa. Cafwan, cunug yar ayaa agteeda joogo. Marka sidaas ayaan iigu dadaalaya. Adinkana mar walba like-tan igu shuba, sii share garay fiidiyoyada, meel sanana gaarsiiya. Wallaahi ma jecli maalin in aan iga gembiyo, anigoo og waxyaabo badan in ay ii yaalaan, haddana fursadeeda aada ay u yar tahay, misena caruur aan korinayo, in aan haddana aan is iraado maanta wax ma duubi kartid. Waxaan ka jeclahay inaan wax nii soo gelsho. Garabkeyga ahaada markasto, sida adinkaba mar walba waxyaabo aada nii dhiirigeliyo ama nii wanaajiyo, guryihiinan wax badan ka bedelo aan igu soo gudbiyo. Si lamid ah walaasha aad taageertid ama haddii kaleeto wixii ay kusoo gudbisay aa support gareedid, waxba makaa tareyso oo dhib ah, in faa-iido badan aa ka heshid maan ayadan ay ka heshay. Meeshan waxaa uga jeedaan waa masagada cad. Qof walba kulley uu yaqaanaa masago, haruur dadka qaar u yaqaano. Waxa kaleeto oo dhankan waxaa kale aa u baahan tahay qamadi, 2 qaado oo masage ah, 2 qaado oo qamadi ah, 2 qaado oo bariis ah, 2 qaado oo ah misir ama haddii kaleeto cadas wixii aa u taqaanid, iyo loos. Lowska waan u tegi doonaa noocyadiisa iyo siyaabaha kala gedisan aa soo darsaneedid. Intaan marka meesha ku jirto waxtarkooda inaba caadi maaha. Waxaa kale aad u baahan tahay lowsas noocyo kala gedisan. Kan hadda aa ujeedaan Xayaat Mall oo kale waa ka heleysaa, meel kastoo supermarketana waa lagu gadaa kuley. Lowskan kalena waa asagana laba qaybood waaye. Midna waxaa la lahaa caynul jamal, oo waa midkaas yacni sida oo u sameysan jooska camal ama haddii kale yacni fiyool fiyoolaha leh, ma fahamteen? Iyo midkan caadiga ah oo almondka aad garanaysaan. Midka Soomaaligana waa ku darsan kartaa. Waxyaabo badan oo waxtar u leh caruurta ayaana ku jiro, ma fahamte? Kanna waa kii hore aan igu soo sheegay oo ahaa qamadiga. Qamadiga waxyaabo badan ayuu caruurta u taraa, kuriimadoodana kor ayuu u qaadaa. Markasta ilmahaaga aada siididna cuntooyinka ay ku badan yihiin buunshaha ama haddii kaleeto cuntooyinka.
Cuntooyinka buunshaha leh waxyaabo badan ayay caruurta u taraan, weliba hooyadii fahamsan waxtarka buunshaha uu u leeyahay caloosha ilmaha iyo dhammaan lafahooda ma iska bixiso. Hooyooyin qaar waxaa jiro markii ay mushaari sameysanayaan oo kale buunshaha bixiyo, badarkii oo keligiisa ah aada u sameeyo oo shiido, laakiin taasi qalad waaye. Buunshaha ha ka bixinin, sideeda ku nadiifi, dhaqo, guriga keenso. Marka horeeto si mid kasta dhaq, mid kasta nadiifi. Marka aad dhaqdid kabacdi qalaji, qoraxda dhig. Markay kuu qalalaan kadib waxaad sameydaa dabka xoogaa ku dub, kabacdi waxaad sameydaa shiid. Waxaan oo dhan waa laisku darayaa, mushaari camal waaye ama Cerelac waxaa u taqaanid. Waa shiide ilaa ay si fiican u shiidmaan. Masagadana waa masagada cad, xoogaa il madow ee leedahay. Masagada hadaa rabtid waxaa sameydaa xoogaa bunshaha ka bixi, laakiin isha madow xitaa wax ma dhibto, fahamteen? Waxtar badan ayayna leeyihiin cuntooyinka buunshaha leh. Ilmaha koriimadooda kor ayay u qaadaan, lafahooday dhisaan, calooshooda systemkay u wanaajiyaan. Calool waxay noqonayaan ilmahaaga calooshooda dhexdhexaad ah oo yacni saxaradan aan ku dheganeyn, saxaradoodana aan aada u jilacsaneyn, oo yacni saxaro normal ah ayay ka dhigaan ilmahana. Markasto koriimadooda meesha laga ogaado waa caloosha cunugaaga. Calooshiisa hadday tahay calool maasha Allah buuran oo yacni korsan, cunug koraayo waayo, ma fahamtay? Laakiin cunug caloosha ay ku laaban tahay ama ay ku noqsan tahay oo aada ka dareemeynin inuu wax cunay iyo in kaleeto, waxawaaye xoogaa koriimadiisa aada u liitaa cunugaas. Ilmaha calooshooda hala dharjiyo, cunto fiican hala siiyo, cuntooyinka waxtarka u leh hala siiyo, si ay ilmihii kuugu noqdaan ilmo noloshaada wax badan kusoo kordhiyo, si fiican kuugu koro. Hooyada markii ilmaha intay cunto siido, cuntada ay noqdaan shaaha iyo canjeelo. Shaaha canjeelo ma ogtiin horta maadooyinka shaaha ku jira xitaa ilmaha koriimadooda hoos inay u dhigayaan? Hooyooyin qaar ayaa waxay sameeyaan ayagoo isdhahayo ilmihiina u roonaada, ilmihiina wax fiican ay cunayaan, waxaa ka dhaadhacsan canjeelada subaxa alisaydi la cuno iyo shaah iyo saliid laisku daray ilmaha inay ku korayaan, lafooda ay ku adadkaanayaan. No walaal, waxaa sax ma aha, waa qalad. Bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha gaaska u keeno, waxyaabaha caruurta inay caloosh ka xanuunsadaan u keeno, waxyaabaha xitaa gooryaanka uga wacan waa canjeelada alisayda saliidda iyo lagu daraayo shaaha. Haddii aad awoodid, waxaad sameyn kartaa in canjeeladii oo kale, waxyaabahan oo kale, mushaaridan oo kale hadda aan kuu sheega ama Cerelac-gan oo kale, saan isugu dardarso, isku soo shiido, kabacdina qaso, ma fahamtay? Ama habeenka qas ama haddii kale subaxii horeba qaso. Kabacdi ilmaha canjeelo ahaan waa uga sameysan kartaa, kadibna waxaa ugu darsan kartaa shaahoo kale, waa ugu darsan kartaa caano kululna waa ugu darsan kartaa, ma fahamtay? Laakiin mamnuuc waxaa ah canjeelo bur keliya ah oo haddana lagu daro shaah oo maadooyinkii laga helayay ay yihiin maadooyin la dagaalamo fitamiinaadka, caruurtana koriimadooda hoos u dhigo, in aad kusii dirtid aada u maleysid misena cunugaaga wax badan in uu helay oo fitamiinaad ah, cunto fiican aada siiday. Taasi waa qalad, wax sax ahna ma aha, waana niiga wacyigelinayaa. Ka joojiyaa, khaasatan burka qalalan oo caruurta la siinayo isagoo lagu darin wax spices ah. Hooyooyin qaar cajiin ayay ku daraan, cajiinka iska joojiya. Mushaarida aada u isticmaala, canjeelada aad dubaysan walbo ha noqoto canjeero maasha Allah waxyaabaha ay ka kooban tahay kaala arag ah, intan lagu soo koobi karin. Waxyaabahan oo kale laisku darsadaa, waxyaabo badan oo waxaad ka heli doontaa natiijooyin waaweyn ah. Hooyo kasta oo muuqaalkan soo gaaray waxaan rajeynayaa inay ka faa-iido fiideogan. Anigana waxaan iga codsanayaa in hooyooyinka aan muuqaalkan weli uusan gaarin aada gaarsiidaan. Qaabka aad ku gaarsii kartaana waxay tahay waa in aad like gareysaan muuqaalka, sii share gareey, intaa taqaanid u share gareey, wax uun ha ka faa-iidaan. Fahamtin? Waan ogahay wax badan inay ka faa-iidayaan, laakiin wax xoogaa yar xitaa ka faa-iidaan si noloshooda wax badan ay uga bedelmato. Waxaa kaleeto aan iga codsanayaa, haddii aad igu cusub tahana channelka kusoo dhawow, subscribe saaro si mar walba cashiradeyda aad ula socotid oo aad uga faa-iidid gurigaaga adigoo joogo, ilmahaagana aad uga faa-iideysatid. Muuqaalka halkaana kusoo ekeenayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.